Wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Mahadsanid mudane guddoomiye. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga labadiisa qeybood, qeybta uu hogaaminayo Abukaati Burhaan iyo qeybta Xuseen iyadoo hogaaminayo. Sida horey loo sheegay, waa maalin aada u farxad badan qof kasta oo Soomaaliyeed oo fursad u helay inuu maanta dastuurkii ummaddan Soomaaliyeed wax ka hagaajiyo. Waxaan rabaa in bulshada iyo culimmada Soomaaliyeedna aan tilmaamo inay fursad u tahay, waayo in badanoo da'yarta Soomaaliyeeda waxaa shaki laga geliyey dastuurkoodii inaanu diintu waafaqsanayn oo uu ka hor imanayo. Culimmadii ay arrinkaa ka hadlaysay maanta waxay jaanis u haystaan in dastuurkaas wax ka saxaan, hadday xildhibaanadu ay soo dhexmarinayaan afkaartoodii iyo haddii iyagu toos u keenayaanba. Waxaan qabaa waxay u tahay jaanis. Guddigana waxaan ugu mahad celinayaa. Anigu waxaan fiiriyey afarta cutub dhammaan baan fiiriyey, meel kasta oo kelmaddii shareeco ku qornayd waxay ku beddeleen xeer, waana wax aada u wanaagsan, waayo sharcigu Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa sharci ah. Shareecadu waxay dhahaan maa sharacahu Allahu licibaadihi min alcaqaa'idi waalaxkaam, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiis u jideeyey oo caqaa'id axkaama sharci loo yaqaanaa. Wixii intaa ka soo haray oo dadku ay samaystaan xeer buu iska noqonayaa. Xeerkana marna diintu waa waafaqi karaa waana khilaafi karaa. Marka xeerku haddii aan diinta khilaafsanayn, haddee kan hadda aan samaynayno oo kalena dhibaato kuma jirto. Culimmadaan rabaa marka inay aada ula socdaan arrinkaasi, ay nagu baraarujiyaan wixii ay dareemaan. Intaa kadib waxaan u gudbayaa qodobada aan rabo inaan wax ka dhaho. Qodobka koowaad, faqraddiisa koowaad oo ugu horeeyo, waxaa ku qoran: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo saraynta sharciga. Halkaas sidii xildhibaanada hore waxaan la qabaa inaan muslimiin nahay waa la ogyahay. Waxaan dunida kaga duwan nahay waa inaan sunni nahay, in kelimaddaas sunni la raaciyo oo la yidhaahdo Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim sunni ah in la dhaho ayaan qabaa. Waxayna noqon doontaa wax inoo gaar aan adduunyada kaga duwanaan inay noqonaysaa. Dadka qaar waxay raacinayaan shaafici aan in la raaciyo, waa la raaci kara, waa run, dhammaanteen shaafici baanu nahay, laakiin shaafici waa madhab oo qof bini aadana dejiyey, waxaana ku saxan waxaana ku qaldanaan karo, laakiin shareecada inaan sunni raacino muslim nahayba waxa asal ahoo la isku raacsan yahay ah. Qodobka labaad, faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaana waxaan raacin lahaa in lagu daro Islaamku waa diinta dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dadkana la raaciyo oo aan dalka keliya laga dhigin, sababtoo waxa diinta qaadanaya muslimka noqonaya dalka ma ahe, waa dadka. Dadka markay qaataan ayuu dalka marka isagana dal islaam noqonaya. Qodobka shanaad oo ka hadlayo afafka, dastuurkii hore waxaa ku qornaa afafka rasmiga ah, kan hadda waxaa lagu qoray afka rasmiga ah. Afka rasmiga ah, afafka waa laga bedelay oo jamca afkaa loo bedelay. Haddana laba luuqadood baa la qoray, luuqadda Soomaaliga oo ta rasmiga ah, ta labaadna waxaa lagu tilmaamay luuqadda Carabiga ah. Afkana waa la qoray, afafka waa laga tegay. Aniga waxaan qabaa sidii hore in lagu celiyo afafka la dhaho, isla siiqadii hore. Afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaaliga ma iyo maxaa tiri, af Carabigana waa luuqadda labaadna in la qaato oo sidiisa loo daayo ayaan qabaa. Sida xildhibaan Xusul sheegayeyna, afguryo badan baa jiro, maxaa iyo maxaas dhahda iyo ka mid yihiin kuwaasna. Waxaan qabaa faqraddan cusub ee lagu soo kordhiyey oo ah in dowladda federaalku ay mas'uul ka tahay horumarinta afafka in lagu qeexo, la yidhahdo afguryadana inay horumariso dowladdu ee mas'uulay ka tahay horumarintooda lagu daro. Laakiin labada lahajadood israacistoodii baa af Soomaaliga uu ka dhalanayaa, sidiisaana u arkaa inay sax ku tahay. Waxaa kaleen ku darayaa qodobka toddobaad faqraddiisa saddexaad iyo faqrado kale oo aan soo dhaafayba waxaa ku jiro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qoran.
Halkana waxaan dhihi lahaa maamul goboleed in lagu bedelaan anugu afkaaraan u arkaa, halka dowlad goboleedyadu ay ku qoran tahay in maamul goboleed loo bedelo. Qodobka sideedaad waxaad moodaa qeybtiisa koowaad inaan aada u caddayn. Waxaa qoran shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid, lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Qaybtan dambe waxaad mooddaa madmadow inuu ku jiro. Lama kala qaybin karo, wuxuu ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta, micnaha qayb baa ka dhiman, ma dhammaystirna. In siiqadaasi dib ay ugu laabtaan baan qabaa, ay dib u fiiriyaan. Isla qodobkiisa kale, muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qaadan karaa jinsiyad dal kale, halka ay ku qoran tahayna waxaan qabaa in la qeexo. Dal kale unbaa la yidhi, ma hal daluu ka qaadan karaa, ma labuu ka qaadan karaa, ma jinsiyadda Soomaaliga midaa u raaci karto, ma labaa u raaci karto, laftirkeedii inay caddaato waan qabaa. Qodobkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaano badan halkan soo istaagay hadal ka keeneenna, waxaan qabaa aragtideedu ila tahay waa run, xuquuqda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan difaacno, aan ka hadalno way fiican tahay, laakiin mararka qaar annagoo ummaddii Soomaaliyeed difaacayno in ummadda Jamhuuriyadda ku nool laftirkeeda xuquuqdoodii la dayaco ma qabo. Waxaa hadda laga hadlaya halkan loo fadhiyo waa dadkii Jamhuuriyadda ku noolaa. Dadka Jamhuuriyadda ku nool xuquuq bay leeyihiin, sida ummadda Soomaaliyeed kale meelaha kale ku nool xuquuq ay u leeyihiin. Marka waan qabaa dadkan jamhuuriyaddan xuquuqdooda inaan la duudsiin, waayo qodobkan sideedaad iyo qodobkaa kale waxaa arkaysaa xuduudaha qeexayo way iska hor imanayaan, sibay isaga hor imanayaan. Annagoo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xuquuqdooda ilaalinayno, haddana waxaan qabaa ummadda jamhuuriyaddu in xaqoodii uu ilaashanaado. Qofka Jamhuuriyadda ka maqan ee labadan jamhuuriyad midoobay aan ku jirinna xeer qeexayo jinsiyaddu qaabkay ku qaadan karaana in loo sameyn qabaa, laakiin aan jamhuuriyaddii loo baabi'inin ummad kale oo meel kale xuquuq ku haysato. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobka sagaalaad. Magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Waa ku raacsanahay inay sidii si u ahaado, laakiin waan jeclaan lahaa inaanan waxba la rarin. Maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayo, ma wuxuu noqonayaa caasimad federaalka maamulayo, aragtiyada kala duwan ay qoreen guddigu in halkaan lagu qeexo, aanan la fogeynin, go'aana laga qaatay waan qabaa. Waayo Muqdisho in badan buu xaalkeedu wuxuu ahaa laga meeraysanayey, dastuurkana maanta wuu furan yahay, maalin maalinka ay kaga wanaagsan tahay male. Hadde waa magaalo dun wanaagsan oo in badan dadka haysay, xaqeedana in la siiyo waa qabaa. Aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan Ifrax Noole.